Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dhegeystayaasha kale ee kala socda TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku salaamay salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo maadadeeni fisigiska. Waa macalin Nimco Yuusuf Axmed, waana casharkii labaad ee maadadaasi fisigiska ah. Waayo casharkeena labaad waxaynu ku qaadanaynaa waxa weeyaan saddexdan qodob ee kale ah inuu ardaygu markaas waxaan qeexi karo nucleusta waxaa ku dhici doona amase effectiga ku imanaya nucleusta marka alpha iyo beta iyo gamma radiation waxa weeye markaasi ay soo deysa amaseba ay ka soo baxaan. Sidoo kale qodobka labaad aynu u baahanay inaan ujeedadiisa gaadhnaa waxay tahay what's meant by radioactive decay, muxuu yahay markaasi waxa weeyaan shucaaca qaybsanka amase markaasi breaking downka ku imanaya. Qaybta saddexaad oo ah inuu ardaygu qeexi karo, isticmaali karana sidoo kale ideada half lifeka, maxay tahay markaasi waxa weeyaan shayga loo yaqaano half lifeka amaseba nolol bareedka atomkii qaybsamayey, inteebuu markaasi waxa weeyaan nucleustiisaasi timeka ay ku qaybsamaysaa muxuu noqonaya. Waa ujeedada waxa weeye saddex casharkeena inoo soo socdaa waa saddexdaasi qodob. In yar baynu waxa weeyaan ka horreysiinaynaa oo ah laba tusaalo markaasi inooga harsanaa casharkeenii hore. Waa pagekii ahaa 166 amase 166. Waay tusaalahaasi aynu ka bilaabana. Wuxuu dhigayaa: what other product is formed? Maxaa kale natiijaya samaysmay when polonium 218 decay to astatine? Markii waxa weeyaan markaasi poloniumtu ay u kala jabtay amase markaasi ay u kala qaybsantay astatine, maxaa kale markaasi astatine la socon kara? Waa isaynu markaasi waxa weeyaan u soo saarno nucleustaasi kala jabtay qaybta cusub ee soo baxday iyo qaybtii hore, waa inaynu markaasi waxa weeyaan marka hore dejisano qaybta markaasi equationka halkan inoogu yaala, kaasoo ah polonium 218, halkana ay ku ahayd waxa weeyaan 84. Decaying bay samaysay, kadibna waxaa soo baxay astatine. Waayo astatine oo ah iyadna 218 iyo 85 atomic numberkeedu yahay, plus unknown element, mid kaloo markaasi aynaan garanay. Markasta waxa weeye markaasi aad u baahan tahay shay aad inaad doonayso inaad raadiso, waa inaad qorato elementka magaciisa, adiga su qaadato atomic numberkiisa iyo mass numberkiisana. Waxa weye mass numberkiina ee halka atomic numberkuna markaasi waxaynu isirkaya. Waayo markastoo waxa weeyaan equationka si aad dejiso, isku day markaasi inaad furfuri karto. Qaabka aynu furfurana muxuu yahay? Waa inaad xasuusnaato left side-ka iyo markaasi waxa weeye right hand side-ku inay kala qaybinayso arrowgaas, kadibna mass numberkan iyo mass numberka waxa weeye qaybtaasi bidixda isleegeysay, wixii maqana amase markaa xarafkii maqana halkaa ka soo saar. Waa qaybtana bidixda waxay noo taallaa 218, midigtana waxaa yaalla 218 plus a. Pluskan waxa weeye markaasi markaad qaybtaa sare qaadanaysana udhexaysay, markaad qaybtan hoose qaadanaysa sidaasi lamid a udhexaysay. Way kadib a baan u baahanahay. 218 kii la socday ee halkan yaallay soo wareejiya, xaggan soo maray, waa minus 218 la mid tahay a. Way kadib eeda qiimaheedii muxuu soo baxay? Waa zero. Way qaybtaas waa mass numberki. Atomic numberki halkan kala soo baxaya waa xaggan hoose, numberiska iyo xarfaha yaallan kala soo baxaya. Way equationkayga waxa kala qaybinayay arrowga bidixda waxa ii yaalla mass number, atomic number markaasi ah 84, waxa uu la mid yahay atomic numberkan kaloo markaasi isna 85 plus halkaana waxaa taalla waa z, waa xarafkiian markaasi aan u baahnaa. Way kadib 84 minus 85 equal z. Kadib labadanii kala jar, one negative one, halkaas zdiina waxay soo baxday negative one. Markaynu waxaynu nidhi aad doonayso inaad magacaawdo amase markaasi aad sheegto elementkii waxa uu yahay magaciisa iyo mass numberkiisa iyo atomic numberkiisa, waxaad soo qaadataa isla symbolka marka hore aynu qaadanay, waa a iyo z. Kadibna eedan qiimaheedii muxuu soo baxay? Waa zero. Halka zdana qiimaheedu ku soo baxay negative one. Kadib waxaad tidhahdaa halkan waxaa la doonaya inaad markaasi xaraf ku qorto shay la yaqaano markaasi wax weyn jira. Shayga la yaqaani jira markaasi muxuu noqonayaa? Waxaad tidhahdaa shayga aan mass number lahayn, chargekiisu laakiin negative one uu yahay muxuu ahaa?
Waxaa jira laba shay markaasi waxa weeyaan wada lahaa labadaasi number. Waxay ahaayeen mid wuxuu ahaa electron. Electronku mass number male, laakiin charge buu leeyahay. Ama sidoo kale waxay ahayd qaybtii ahayd beta oo iyadna zero iyo negative one ahay. Marka particleka maqan ee la socda astatine waxau noqonayaa isaguna waa qaybtaasi ah waxa weeyaan electronkaasi ama beta particle. Waana qaabkaasi qaabkeenu u furfurnay su-aashaasi labaad. Waayo effectiga markaasi nucleusta waa cashirkeena labaad, qaybtii markaasi isagoo qodobkiisa u horeeya objectiveska. Nucleusta maxaa ku dhacaya haddii ay soo baxdo alpha, beta ama markaasi waxaan gamma? Waa qaybtan koowaade, alpha decayga. Mid kasta waxaa la raacin doonaa markaasi ereygaasi a decay. Burburka alfadu markaasi muxuu yahay? In an alpha decay, atomic number Z of the nucleus goes down by two. Atomic numberkii markaasi xagga hoose ahaa waxa weeyaan isagu labuu hoos u yaraanaya. Mass numberkii markaasi eedahay xagga sare ahaana goes down by four, isna afar buu markaasi waxa weeyaan daciifaya. Waa symbolka markaasi la siinayo amaseba qaabka markaasi aynu siinayno alpha decaygu marka uu jiro. Maxaynu nidhi? Waxa weeyaan elementkii aanad garanayn ee marka hore tusaale ahaan X ku ahaa, A iyo Z lahaa, marka uu decaying sameeyo, kadibna decayingkaasi ay soo saarta product cusub, tusaale ahaan element Y ah iyo alpha particle. Alphadu waxay lahayd mass number four iyo atomic number markaasi ah two. Elementkan cusub ee dhexe markaasi halkan ku yaala muxuu noqonayaa mass numberkiisa iyo atomic numberkiisa? Mass numberkiisu waa A minus four. Fourkaasi ay la tagtay alfadu ayaa laga jaraya. Qaybtan hoosena waxa weeye markaasi iyadna Z minus two, Z minus two. Zdaasi halka ku taalla waxaad ka jartaa waxa weeye markaasi twogaasi ay la baxday qaybtaasi alfadu. Kaasaa markaasi ah formulada aynu kusoo saarano markastoo uu dhaco waxa weeyaan alpha decay. Waa tan haddii markaasi waxaynu sawir ahaan aynu halkan ku hayno nucleusta qaybtan bidixda taalla, tusaale ahaan waa uraniumta. Waxay haysataa midabadan horta marka hore meesha inoo yaala. Qaybta casaanka waxay u taagan proton numberkii, qaybta akhtarkiina waxay u taagan tahay waa neutron numberkii. Waay proton numberkii waxa uu yahay isagu waxa weeyaan qaybta akhtarkii waa mass numberkii, xagga sarena waxa weeyaan atomic numberkii. Waay qaybta sare waxaad aragtaa waxa weeyaan in laga calaamadiyey laba xabo, xagga qaybta hoosena sidoo kale laba xabo laga calaamadiyey. Sawirka bidixda markaynu eegano, waay decay baa yimi ama markaasi decay baa dhacay. Halka arrowgaasi dushiisa decay baa inoogu qoran. Productigii soo baxay muxuu noqday? Waa nucleustii hore oo laga dhex saaray markaasi waxa weeyaan afartaa, laba proton iyo laba neutron baa markaasi waxayn meeshan ka maqan. Marka alpha decaygu marka uu dhaco, protronadana laba markaasi waxayna qaadanaysaa, halka neutronadana laba kale ay qaadanayso, si mass numberkeedii markaasi uu soo baxo four, atomic numberkeeduna markaasi uu two u noqdo. Waa nucleusta hore ee markaasi decayinka samaynaysa maxaa loo yaqaanaa? Waa parent nucleus. Way qaybaha dambe markaasi soo baxayna maxaa la odhanayaa? Waa daughter nucleus. Daughter nucleuska iyo particleka cusub ee la socda marba waxa uu yahay markaasi loogu magac daray. Marka mar haddii laba proton iyo laba neutron ay tahay, waa helium nucleus. Helium nucleusna waxay isku mid yihiin waxay markaasi alpha particle. Way betadii u kaalay, beta decay. Beta decaygu muxuu yahay? Beta particle marka horeba horta waxay waa electron, saynu hore usoo sheegnay, waa fast moving electrons. Haddaba beta ha ahaato electron, bal qodob qaybtan la socota markaasi eeg. Electrons do not exist inside the nucleus. Electronadu marka hore buuda atomka kuma jiraan, laakiin waxay soo baxdaa baa la yidhi if a neutron changes into proton electron proton pair, marka uu neutron isku bedelo electron iyo proton markaasi wada socda. Equationka ka hooseeya eeg. Markasta oo decayin markaasi ay timaado, decaygaasi waxaa la yidhi qaybta ah markaasi electron neutron, neutron oo marka hore ahaa one iyo zero ayaa markaasi waxa decaying buu sameynaya. Waxaa soo baxaya one proton iyo markaasi one electron, one electron. Kadibna waxa weeyaan neutronkaasi decayinka sameeyey, maadaama protonka markaasi cusub uu soo biirinayo, waxa weeyaan protronkaasi waxa uu biirin doonaa mass numberka waxa weeyaan markaasi shaygan atomic numberka elementka cusub ee soo baxaya, halka electronkana markaasi uu la magac yahay oo markaasi waxa uu la mid yahay particlekii ahaa beta oo zero iyo markaasi negative one ah. Waxaynu soo nidhi qaybta markaasi ah iyadu beta decaygu waa electron. Electronka dambe ayay markaasi la macno tahay. Electron kuma jiraan bu'da, laakiin goormay timaadaa? Marka neutron uu isku bedelo electron iyo proton wada socda ayaa productiga markaasi soo baxaya. Kadibna electronka xagga dambe yaalla wuxuu la macno yahay waxa weeyaan beta. Waa xaggii miisaamidda. Markaynu tole equationska miisaamano, xiriirka markaasi waxa weeyaan beta decayga iyo equationkaaga iska dhexayn doona muxuu noqonayaa? Waa qodobka halkan hoose kugu qoranaya: when an electron is ejected from the nucleus, marka hal electron laga soo saaro nucleusta, waa goorta waxa loo jeeda ay soo baxdo markaasi beta. Atomic number oo Z ahaa is increased by one, waxa uu markaasi waxa isagu kor u kacayaa halbu markaasi waxa kor u siyaadaya.
Waayo, lama hadal qaadin qaybtii ahayd markaasi iyada mass numberka, waayo waxaynu soo nidhi waxa weeyaan iyada mass numberku isma bedelo marka la joogo qaybta beta decayga. Waayo, beta decaygii waata halkan markaasi ku taala. Waxaynu halkan ku haysanaa labadan sawir ee markaasi waxa weeyaan qaybta bidixda iyo qaybta kale markaasi midigta. Waxa weeyaan iyada waa nucleusta strontiumta, decay bay samaysay. Waxaa soo baxay markaasi waxa weeyaan tritium oo markaasi iyadna nucleustaasi 90-ga iyo beta particle. Waayo, qaybta bidixda halka waxaynu nidhi colorkaasi casaanka iyo ka akhtarka, qaybna waa neutronadii, qaybta sarena waxa markaasi protronadii. Marba intan la calaamadiyey ayaa waxay tahay qaybta la doonayay markaasi in particleka cusub markaasi uu ka soo baxo. Waayo, qaybta akhtarkii baa la calaamadiyey oo loo jeedo markaasi neutronkana markaasi reactionka wata. Neutronka reactionka watay markuu tegay markaasi decaygu dhacay kabacdi, maxaa soo biiray? In colorkii casaanka xagga sare waxa weeyaan hal god markaasi kusoo siyaaday oo positive ah. Marka hal neutron ayaa decay sameeyey, waxa uu abuuro markaasi natiijo uu keenay inuu soo siyaadiyo hal proton plus. Qaybta shishe waxaad ku aragtaa markaasi waxa weeyaan beta particle. Waayo, beta particle kaasoo loo jeedo waxa weeyaan electronkii. Halkan equationka waxaynu kusoo haysanay qaybtii markaasi hore, neutron markuu decay sameeyo waa proton iyo electron, electronkaas waxuu la macno yahay beta particle. Marka nucleustii halkan markaasi inoo taalay, sawirkeena halkan ku haysano, waxay noqonaysaa neutronkii markaasi waa kaa natiijada keenay hal proton inuu kusoo biiriyo mass numberkii, waxa weeyaan qaybtii kalena markaasi atomic numberkii, mass numberkuna uu sidiisii ahaado. Waayo, protronada hore 38 bay ahaayeen, kuwa dambena 39 bay noqdeen, waayo xabad neutron uu keenayba markaasi natiijadii kusoo biirtay. Waayo, gamma emission. Gamma emissionkii maxay markaasi tahay? Soo deynta markaasi gammada. When a nucleus emits gamma rays, markay nucleus soo deyso markaasi gamma, the nucleus keeps the same atomic and mass number. Mass numberka iyo atomic numberku midna isma bedelayo in gamma radiation. Halkii alphada iyo betada labaduba markaasi waxay qaarkood isbedelayeen, gammada iyada waxa weeyaan markaasi wax bedelmaya ma jiro. Nacamtii mass numberka isma dhimayo, mana soo biirayo, atomic numberkiina sidaasi lamid ah. Waayo ardayda, qaybta markaasi waxay gamma radiationku iyadu markaasi maxay tahay? Gamma raysku waa electromagnetic radiation. Hadday electromagnetic radiation tahayna, as the protons and neutrons rearrange, waxaa dib markaasi loo habeynaya un protronadii iyo markaasi neutronadii to become more stable, si ay u noqoto markaasi nucleus degan. Ilaa nucleusta radiationka samaysaa maxaynu nidhi waxa weeyaan mid markaasi unstable ah. Si ay markaasi u samayso radiation waa in markaasi ay saarto, si ay u samayso markaasi stable ay u noqoto waa inay radiation saarto. Radiationkii ay saartay hadduu gamma yahay, mass numberkii iyo atomic numberkii sidoodii bay ahaanayaan, laakiin waxaa ka baxaya waxa weye markaasi it loses energy, waxay markaasi sii daynaysaa qaybta markaasi energyga ama tamar. Marka tamartii ruxasay ee stableka ka biinaysay, taasaa markaasi aynu doonaynaa inaan markaasi ogaano. Waay gamma emission. Gamma emissionkii waa kan qaabkii markaasi sawirkiisu. Mar kastaba waxaynu soo nidhi qaybta sare waa proton numberka, qaybta hoose akhtarkiina waxa weye markaasi neutronada. Before decay iyo after decay waad aragtaa waxa weye inaanay waxba markaasi ka maqnayn, waxna aan markaasi aanay kusoo biirin. Marka qaybta bidixda haddii ay cobalt ahayd oo 60 mass numberkeedu yahay, atomic numberkeeduna 27, decaygi markuu dhacayna waa isla cobaltkiyo 60 iyo 27 ah, laakiin qaybta hashe maxaa la socotaa? Plus gamma radiation. Markan hore unstable bay ahayd oo nucleustan tamar baa ruxasay, tamartii marka laga saarana stable bay markaasi waxayna isu bedelaysaa, amasaba nucleustaasi mid markaasi degan bay noqonaysaa oo radiationkii ka bacdi. Waayo, qaybta ah markaasi waxaynu u geli doonaa radioactive decayga. Muxuu yahay markaasi? Waxa weeyaan burburka ama markaasi waxaan kala jabitaanka shucaaca. Radioactive decayga haddaynu markaas marka hore definitionkiisa bixino, is the process by which unstable nucleus breaks down by releasing radiation. Waa habka nucleusiskii markaasi waxa weeye unstableka ahaa oo noqonaya kuwii protronka iyo neutronkooda markaasi ay kala badnaayeen ama aanay isleegayn ay u kala jabaan. Markay kala jabaanna waxa weyan kala jabkaasoo keliya laguma daynaye, by releasing radiation, waxay soo daynayaan waxa weeye markaasi radiation amase markaasi shucaaca. Radioactive markaasi decaygaasi waxaa daba socda markaasi waxa qayb kaloo cashar oo markaasi iyada ay isku dhow yihiin oo ah decay serieska, isku xigxigitaanka ama markaasi waxaan xiriirka toosan ee markaasi ah burburkaas. Nucleus baa markaasi waxay si toos ah mar kastaba decay inuu sii samaynaysaa, waana qaybtaynu kusoo qaadanay casharkeenii koowaad ee ahayd nucleusiska radioactive materialsku inay ku jiraan continually decaying, mar kastaba inay sii burburayaan amasaba ay sii qayqaybsamayaan. Waa decay serieska si aad u fahanto waa qayb dheer oo markaasi soo socota, bal intan horta marka hore isha sii mari. If an unstable nuclide, haddii nucleus aan deganayn oo protronka numberkeeda iyo neutron numberkeeda ay kala badan yihiin, disintegrates ama breaks down, ay kala jabto, it forms new nuclide, waxa soo baxaysa markaaba horta bu cusub amasaba Waxa weeyaan element cusub baa soo baxay markastoo decay inuu dhaco. The new nuclide may also be unstable. Waxaa laga yaabaa nucleustaasi cusub iyada lafteeduba inaanay haddana mar kale markaasi ay tahay unstable. Unstable nucleus baa qaybsantay, mid kaloo markaasi unstable soo baxday. Hence it also decays to give another nuclide. Mar kale ayay haddana qaybsamaysaa si ay u soo baxdo waxa weeyaan markaasi nucleus kale. Nucleusiskaasi qaybsamaya mar kastoo waxa weeye markaasi unstable la joogaba qaybsanku wuu sii soconaya. Sida magaca inooga muuqataba, series waa wax isdaba taxan weeyaan. Marka decayinkaasi isdaba taxan ayaa waxa uu yahay waxa weeyaan decay serieska. This process continues, habkaasina mar kastaba uu isa sii daba socon doonaa, until a stable nuclear it forms, ilaa markaasi waxa in la soo gaadho stable markaasi nuclear. Habkana waxaa loo yaqaanaa decay serieska. Haddaynu soo duuduubno slidekan meesha markaasi ku yaalla, muxuu yahay decay seriesku? Waa habka nucleusta unstableki markay qaybsanto, qaybsankeedaas hadduu soo saaro nucleus kale oo unstable, haddana ay sii qaybsamayso ilaa laga soo gaadhayo stable nucleuska. Habkaasa waxaa loo yaqaanaa decay serieska. Bal hadda qaybta markaasi aan eegno sawirkan dheer, marka qaybtan dheer halkay noo taala equationska. Tusaalahani waxa weeyaan uranium oo mass numberkeedu yahay 200 markaasi 38 decays to lead 206. Waxay u kala jabtay markaasi waxa weeyaan ay noqotay birtii leadka ahayd oo 206 markaasi ahaa yahay mass numberkeedaas. Way mar keliya may kala jabin uraniumtan oo si toosa umay noqon markaasi lead, laakiin maxaa dhacay? Waxaasoo qaybsanay markii uu soo dhacay kadib ayaa la soo gaadhay stable lead oo markaasi ah 206 ka ah. Kadibna habkaa isdaba socodkaa ee marna ay waxa weeyaan nucleus alpha sii daynayso, marna beta markaasi ay isbixinayso, haddana alpha beta, qaabkaasi decaygu isku daba socdo ayaa waxuu yahay decay serieska aynu soo sheegnay. Marka qodobadaasi halkaasi ku taxan, markasta waxaad eegtaa waxa weyn tiradan meesha ku taalle markaasi hor taalla xarfan, tusaale ahaan uda oo kale ama uraniumta 238 waa mass numberkii, laakiin xasuusno atomic numberkeedu wuxuu ahaa 92. Waxaa markaasi waxaan fallaadha hor taalla ay tahay thorium oo iyadna 234. Thoriumna iyadna waxay ahayd waxa weeyaan markaasi atomic numberkeedu wuxuu ahaa 90 plus alpha. Halkaa u horeysa haddaynu waxa weeyaan qaabkaasi kala soo baxno, waxaynu odhanaynaa uranium tusaale ahaan oo ah 238 oo halkana ahayd 92 ayaa decay samaysay. Decay markay samaysay waxaa yimi baa layidhi waxa weeyaan thorium plus alpha. Waayo tan maxaan ku garanayaa markaasi mass numberkeedii iyo atomic numberkeedii? Waa inaan dhahdo alphadu horta marka hore mass numberkeedu muxuu ahaa? 4, halka atomic numberkeeduna uu ka ahaa 2, si aan tan u soo saaro. Kadib maxaa la yidhi? Markastoo decay uu dhaco markaasi alphadu, curyaha cusub ee markaasi kuu soo baxaya mass numberkiisa wuxuu isdhimayaa afar. 238 markaan afar ka jarno maxaa soo baxaya? 234. 92kii markaan labadaasi ka jarnana maxaa soo baxay? Waxay markaasi waa 90. Marka equationka qeybta koowaad ee ku taala decay serieska qaybtiisa number one-kii maxay tahay? Waa in uranium markay decayingkii samaysay ee thorium iyo plus alpha ay tahay ay kuu soo baxday waxa weeye markaasi numberka ah. Marka tiradii atomic numberku waxa weeyaan way kuu qarsoon tahay. Waxaa la doonaya ardaygu inaad adigu marka hore taqaano curyaha halkan symbolkiisa uu ku yaallo muxuu ahaa markaasi atomic numberkiisu, mass numberkiisii, maadaama isotopes markaasi ay u badan yihiin halkanaa lagu soo dhigay mass numberkii, laakiin atomic numberkii adigaa lagaa rabaa inaad markaasi waxaan taqaano. Waa equation qaybtiisa labaad. Thorium ayaa haddana mar kale kala jabtay, waxay markaasi waxay soo baxday qaybta kale iyadna bariumta 234 plus beta. Marka 234 kii horen haysanay, haddana 234 baa la soo celiyey plus beta. Halkaasina qaabka waxa weyn equationkaasi uu sax ku noqonaya maxay tahay? Waxa weeyaan thorium oo tan marka hore aan haysanay 234 iyo halkan oo ahayd markaasi 90, decay bay samaysay, waxaa yimi baa la yidhi waxa weeyaan barium plus beta. Kadibna betadii maxay ahayd? Waa zero negative one. Halkana waxaa kuu taalla waxaad tidhaahdaa mass numberkaa 234 betadii ma waxbay qaadatay? Maya, waxba may qaadan, sidiisii buu ahaanaya 234. Halka atomic numberku markaasi marka hore uu ka ahaa 90, qaybtii markaasi betada ahaydna waa negative one. Halkan markaasi maxaa jira? Xasuuso xeerkii markaasi ahaa waxa weeyaan alpha qaybta markaasi ahaa betadu in markay decayingka samayso ay soo saarayso waxa weeyaan atomic numberka inuu hal ku soo biirayo. Lineka u hooseeyo markaad eegto, when an electron is ejected from the nucleus of the atomic number Z is increased by one, hal buu markaasi kor u kaca. Marka intan one baad ku darasa, kadibna markaad one ku darno maxaa soo baxay? Waa 91. Waa decay serieska markaynu ka nimaadno, waxaynu imanaynaa waxa weeyaan isotopeska, isobariska iyo nucleariska waxa loo yaqaano. Waayo isotopeska maxay markaasi iyagu yihiin? Isotopeska waxayna atamada same element kale, same element markaasi ah, kuwaasoo different mass number markaasi waxa weye mass numberkoodu uu kala duwan yahay.
Mar hadday same element yihiin, atomic numberkii waa same, laakiin waxa kala duwanuun mass numberkii. Sida tusaale ahaan chlorine 35 iyo chlorine 37. Chlorine waa chlorine un, waxa weeye markaasi atomic numberkeeda 17 buu ahaa, mass numberkeeda laakiin midna 35-a, midna markaasi 37-a, sababtoo ah neutronada markaasi waxa weeyaan kala duwan oo marna markaasi 20-a, marna waxa weeyaan qaybtaasi ah 18-ka ah. Way isobarisku maxay yihiin? Isobarisku waxa weeyaan atamada markaasi different elementska kuwaasoo leh same mass number, mass numberkun bay ka siman yihiin, laakiin waxa weeyaan markaasi waa different elements, waa curiyayaal kala duwan. Numberska xagga sare mass numberkun baa isku mid ah, qaybta atomic numberkuna markaasi way kala duwanta. Way nucleariski maxay tahay? Nucleariskuna markaasi waxa weeyaan labada difference ee xagga sare ka jira markaasi la isku soo daro. Maxaa la yidhi? Are atoms which have different nuclei. Waxa weeye kuwa bu'doodu markaasi ay kala duwan tahay. Bu'du laba siyaabood bay ku kala duwanaan kartaa. Whether the difference is the number of protons, halka waxa weeyaan differenceku haba noqdo baa numberka protronada ama numberka markaasi neutronada, ama labadooduba ha kala duwanaadaan. Hadday protronadu kala duwan yihiin, hadday waxa weeye neutronadu kala duwan yihiin iyo hadday labaduba kala duwan yihiin, waxaa loo yaqaanaa waxa weye markaasi nucleideska. Marka slidekaasi maxaa kugu yaala? Isotopeska iyo isobariska iyo nucleideska inaad kala saarto, ardayow. Isotopesku waa maxay? Waa atamada waxa weye markaasi isku midka ah, laakiin mass numberkoodu waxa weye markaasi kala duwan yahay. Isobarisku waxa weye different elements, mass number isku mid ay leeyihin. Nucleidesku waa atamo kala duwan, haba kala duwanaadaan markaasi waxa weye protonkoodu ama neutronkooda ama labaduba markaasi differenceku ha ka jiraya. Waxaynu u geli doonaa qaybta loo yaqaano background radiation. Background radiationku muxuu yahay? Waxa weeye radiationka markaasi inagu xeeran amase markaasi waxa weeyaan markaasi ka jira dhulkan markaasi aynu ku noolnahay. There is a small amount of radiation around us. Had iyo jeer markaasi waxaa jira baa layidhi radiation markaasi inaga inagu xeeran oo waqti kastaba markaasi inala kulma inta badan, sababtoo ah radioactive materialska environmentkan aynu ku noolnahay ka jira radiationka ay soo daynayaan dartii ayaa markaasaba radiationka aynu u dareemanaa. Meelaha radiationiska background radiationka uu ka yimaado maxaa ka mid ah? Waa sida ciidda, dhagxaanta markaasi waxa weeyaan dhismayaashan markaasi aynu ku jirno radiation ka soo baxaya dhagxaantaasi, hawada markaasi, sidoo kale packaged food and drinkska, nuclear power stationska iyo nuclear bombiska. Ciiddii markaasi haddaynu kusoo noqono, dee carradu waxa weeyaan tan markaasi laga baadhay amase markaasi laga helay 100 iyo dheeraadkan curiye ee markaasi waxa weyan periodic tableka inoogu yaala. Radiation ba markaasi waxa weeyaan ay soo saaraysaa ciiddaasi qaybaha markaasi waxayn ka mid ah haddii ay ku jiraan radioactive materials. Haddii aad markaasi waxa weeyaan ku nooshahay guri dhagaxa ama markaasi waxa weeyaan isaguna qaybtaasi ah buildingkaasi laga sameeyey markaasi rogo, isaguna laga yaabaa inuu ku jiro radioactive markaasi material, marka radiation baa isna halkaa ka jiri karaa. Hawadii lafteedii haddii meel radiation markaasi uu ka soo baxo, waataynu soo qaadanay radiationku wuxuu danabeeyaa markaasi hawada. Hawo danabaysan oo radiation soo taabto hadday ku soo gaadho, iyadna sidoo kale radiationkii markaasi jirkaaga uu soo gaadhaya. Cuntada markaasi sidoo kale warshadaysan iyo waxa weeye markaasi cabitaanka warshadaysan, iyaga laftooduna waxa weeyaan sidii naturalkii maahee, waxa markaasi weheliya radiation baa markaasi iyagana ku jira. Qodobka shanaad, meelaha radiationku inaga soo gaari kara waxaa ka mid ah waxa weeyaan nuclear power stationska, goobihii markaasi nuclearka lagu sameynayey, iyo marka nuclearka la sameeyo bamkii markuu qarxo kabacdi isaguna radiation buu markaasi soo saaraya. Meelahaasoo dhan markaynu waxa weeyaan laysku soo duuduubo, waa meelaha uu ka soo baxo background radiationku. Waayo qaybta markaasi inoogu xigtaa waxay noqonaysaa rate of decay and half life. Dhaqsaha burburku u dhaco nucleustan qaybsamasa, sidee buu degdeg markaasi degdeg u burburaysaa muxuu yahay, iyo half lifeka, nolol bareedka markaasi waxa loo yaqaano. Waa qodobka koowaad. Aynu horta waxa weeyaan qeexno labada erey xagga sare ciwaanka inoo yaala. Rate of decaygu gives the number of nuclei that decay per second. Waxa weeyaan nucleustan qaybsamasa secondkiiba imisa markaasi waxay bu'dii burburtay, bu'dii markaasi protonkii neutron ku jiray secondkii kastaba imisa markaasi meesha ka baxay. Waa qaybta labaadoo markaasi half lifeka. Laba definition baa isna halka ku yaala. Marka koowaad, average time for half of the atoms in a given sample to decay is called half life. Celceliska waqti ee atom markaasi waxaynu ku noqdo kala barhka intiisii hore markuu qaybsamo kabacdi ayaa waxaa loo yaqaanaa half lifeka. Waayo haddaynu qaab kale markaasi u dhigno, half lifeku waa time taken for the activity of a given sample to fall to half of the original value. Waa habka waxa weyan qiimihii horeed haysatay waxa weeyaan markaasi uu yahay inuu kala bar markaasi kusoo noqdo. Symbolka half lifeka muxuu noqonayaa? Waa t 1/2. Qaabkaasa markaasi waxa weeyaan isna markaasi loo soo qaadanaya. Waayo halkaa markaynu joogno qaybtaasi rate of decayga iyo half lifeka, Waayo, goobtaasaynu markaasi kusoo gabagabaynaynaa xiisadeenii labaad ee markaasi maadadii physicska iyo galaaskii markaasi form fourka ee dugsiga sare. Halkaad kala socotaan, arday, waxa weeyaan Radio Hargeysa iyo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xiisadda ku xigta, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.